Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolkaasi oo saameyn xooggan ay ku yeelatay xilka qaadistii uu Cali Guudlaawe ku sameeyey guddoomiyihii gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan. Ciidamo iyo dad shacab ah oo ka soo hor jeeda xilka qaadista Master Jayte ayaa bannaanbax ka dhigay magaalada Beledweyne. Sidoo kale Cali Jayte ayaa shir jaraa'id ku qabtay isla magaaladaasi, isagoona ka hadlay arrimo badan oo xilka qaadistiisu ay ka mid tahay. Waxaan idinla wadaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo shirkii jaraa'id ee uu qabtay Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii gobolkaasi ee uu dhowaan xilka ka qaaday Cali Guudlaawe Xuseen, iyo waxyaabo badan oo uu shirkaasi uga hadlay. Soo dhowaada, saaxiibayaal, aan idinla wadaagno, idinkuna muuqaalka sii sheergareeya. Cali Jayte Cusmaan oo xalay uu madaxweynaha Hirshabeelle ka qaaday xilkii guddoomiyaha ayaa goor dhoweyd waxa uu ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan kan Hirshabeelle. Guddoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa shaaciyey in maanta kadib uu gobolka Hiiraan yahay bandow, ayna markaasi dadkeedu ka tashanayaan dhammaystirka maamul gooni ah oo la yidhaahdo Hiiraan State. Dhismaha Hiiraan State waxaa la isla gartay oo la ii wakiishay in laga soo qayb galo shir markaasi ay dadkan wax ku dhisanayaan oo lagu dhammaystirayo. Intaas ayaan rabaa in si cad u sheego dadka, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jayte Cismaan. Waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan gudaheeda ay mamnuuc ka tahay qof ka tirsan ama sheeganaya maamulka Hirshabeelle. Haddii Beledweyne uu joogo qof sheeganaya magaca la yidhaahdo Hirshabeelle, meesha uu ka dhoofayo ma ahan Hiiraan ee malaha biyobaxada uu sii raaci doonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle aysan imaan karin gobolka Hiiraan, mid bannaanka jira ma imaan doono. Bandow ayuu ku soo rogay gobolka Hiiraan gebi ahaantiisba, isaga oo iclaamiyey inuu xidhan yahay garoonka Beledweyne iyo sidoo kalena uu xidhan yahay dhulka oo isku socodka gaadiidka uusan shaqaynaynin. Diyaaraddii isku dayda in ay si qalad ah wax ku soo qaado, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalinkii Shabaab markaasi buuraha noo saarnaa oo Soomaaliya inteeda badan maanta waa xur, ayuu yidhi Master Cali Jayte. Master Jayte ayaa ugu dambayntiina waxa uu sheegay in go'aankan cusub ee maanta uu ku dhawaaqay uu ka yimi bulshada gobolka Hiiraan oo uusan ahayn mid uu keligiis iska wato, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ku hadlayaa dareenka bulshada oo xilal hore markaasi ayaan u soo qabtay oo maalin is-hortaagan samaysay ma jirin, ee waxaa markaasi ku hadlayo dareenka Cali Jayte ma ahan ee waa dareenka bulshada, ayuu shirkiisa jaraa'id ku yidhi Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii uu xilka ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Master Cali Xuseen Guudlaawe. Ka hor intaa markaasi uusan Cali Jayte shirkan ku qaban magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa isu soo baxay islamarkaana magaalada Beledweyne xaafadaheeda lagu arkayay iyo waddooyinkeedaba ciidamo aad u fara badan iyo dad shacab ah oo hareero socda, islamarkaana si aada uga soo hor jeeda xilka qaadista uu xalay markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku sameeyey Cali Jayte Cismaan. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay waxa ay ku soo tooseen iyadoo ciidamadan ay markaasi xidheen isku socodka magaalada, xilli xilka qaadis uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku sameeyey guddoomiye Cali Jayte. Ciidamada ayaa la sheegayaa in ay markaasi yihiin Macaawisley, waxayna xirteen waddada ugu muhiimsan ee laamiga ah ee halbowlaha u ah isku socodka guud ee gudaha magaalada Beledweyne ilaa garoonka diyaaradaha. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa arrintan, inkasta oo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidanka macaawisleydu ay ka soo hor jeedaan tallaabadii xalay saqdi dhexe markaasi uu Cali Guudlaawe xilka uga qaaday Cali Jayte. Wareegtada xilka looga qaaday Cali Jayte oo la baahiyey xalay saqdii dhexe ayuu madaxweyne Guudlaawe waxa uu xilka guddoomiyaha gobolka ugu magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Surufow ninka la yidhaahdo. Guudlaawe ayaa sheegay inuu tallaabadan qaaday kadib tala soo jeedin ka timi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo markii uu garowsaday in ay lagama maarmaan tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee hor yaalla maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba midaynta bulshada si loo hirgeliyo shuruudaha dalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Jayte ayaa waxaa lagu xasuustaa dowrkii weynaa ee uu ka soo qaatay wejigii hore ee dagaalka Al-Shabaab ee looga xoreeyey kooxda markaasi guud ahaan bariga gobolka Hiiraan.
Markii dambena ku faafay inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Hiiraan ayaa xudun u ahayd kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya, kaasi oo khasaare lixaad lagu gaarsiiyey kooxda ee markaasi ay inta badan maamulaysay qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale gobollada dalka Soomaaliya. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixinno ay ku soo korana barnaamijyadeena iyo wararkeenna kale ee soo aadan ayaad kaga bogan doontaan.